Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raalligaad waan xabiibsanahay maanta. Maanta waxaanu joognaa xafladdan sida wanaagsan loo soo agaasimay ee aynu ku xusayno ama aan ku xasuusanayno maalinta la dagaalanka AIDS-ka adduunku loo asteeyey ee 1da Disembar. Waxaynu halkan maanta isku nimid inaynu xusno maalinta HIV AIDS ee adduunku sanadka 2004 adduunku wuxuu u asteeyey ee sanadkan 2014-ka. Waxaan maanta idin haynaa war farxad leh, kaas oo sheegaya in dawadii loo yaqaanay ART ee lagu daweeyo xanuunkan ay karti u leedahay inay xanuunkii baabi'iso ilaa xad, taasoo ka dhigaysa dawada inay karti u leedahay inay xanuunka baabi'iso ilaa xad ay adag tahay in qof kasta oo qaataa laga helo xanuunkan haddii la baadho. Waxaa kaloo dawadani ay suurto gelisay in jidhku iskaga difaaco xanuunada kale si la mida sida ugu isaga siduu iskaga difaaco qofka fayow ee aan xanuunkan qabin. Taasi sare macnaheedu waxa weeyeen in dadkii xanuunkan la noolaa ay nolosha u dheeraato insha Allah, haddii aanay ajali dilin iyadoo caafimaad isagoo caafimaad qaba, in difaaca jirkooda uu la mid yahay kan qofka kale ee caafimaadka qaba ee xanuunkan ka fayow. Taasi waa rajo, waa bishaaro iyo tilmaan in lagu dhow yahay hadafkii la beegsanayay ee ahaa in xanuunka laga guulaysto. Waxaa kale oo la ogaaday in qofka dawadani tayaysan qaataa aanu si sahlan u gudbin karin xanuunka. Sidoo kale hooyada qaata dawadani iyaduna uuna u gudbi doonin ubadka ay dhasho. Dawadani oo la qaataay waxay wax weyn u leedahay waxtar caafimaad guud ahaan, ama sida xanuunka faafidiisa loo xakamaynayo ay wax weyn ka taraysaa. Sidaa darteed waxaynu maanta oo looga jeedaa isxusuusintani inaynu dadka xanuunka la nool aynaanta kooranaynu ixtiraamno. Waxaa kaloo looga jeedaa inay isxasuusino alwiqaayatu khayru min alcilaaj bay carabtu tahdaa, inaan ka hortagno intii Ilaahayna karansiiyo inaan xanuunkaasi lagu dhicin. Waxaa maalin walba adduunyada loo astaynaa maalin ka mid a waa in dadku isxasuusiyo sanadkii hal mar muhiimadda maalintaasi leedahay, haddii wax laga hortegayo, haddii wax la daweynayo. Sidaa darteed madaxda reer Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u horeeyo waxaa ka go-an la dagaalanka xanuunkan aafada adduunyada ku haya ee AIDS-ka. Sidaa darteed waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha nagala shaqeeya, naga caawiya ka hortagga caafimaadkan iyo daweyntiisaba. Annaguna ka dowlad ahaan waxaan mar walba u diyaarnahay, iyadoo dhaqaaluhu is soo tarayo oo dowladdu iyo maaragtay kor u socoto dhaqaalaheedu, in aanu insha Allah mustaqbalka aan hanan doono adeegyadaasi, maaragtay la wareegi doono, lanaga caawiyo mustaqbalka dhow. Waana mahadsantihiin.